Waxaa maanta magaalada Gaarisa soo gaaray hogaamiyaal uu horkacayay xogayaha madaxtooyada dalka Xuseen Dhaadho iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socday ismaamulada Gaarisa iyo Wajeer, kuwaasi oo isugu jiro kuwa haatan xilal haya iyo qaar horay usoo qabtayba. Madaxdan ayaa arinta maanta ay u yimaadeen magaalada Gaarisa waxay ahayd in sharciga kibaandhaha la siiyo dadkii ku jiray faraha qaxootiga ee xilli hore laga saaray. Hogaamiyaasha maanta soo gaaray magaalada Gaarisa oo kasoo jeeda gobolkani Waqooyi Bari ayaa waxay kala ahaayeen xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Dhadhaab Dr Maxamed Daahiye Ducaale, xildhibaanka Faafi Cabdikariin Cusmaan Roti, xildhibaanada deegaanka Ijaara Maandam Safiya Cabdi, senatarka ismaamulka Gaarisa Cabduul Maxamed Yuusuf Xaaji, wakiilka haweenka ee Wajeer Faaduma Geedi iyo Dr Omaro asna ah xildhibaanka koonfurta Wajeer. Dhammaan mas-uuliyiintan oo maanta ka hadleen kulan ay kasoo qaybgaleen bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa dowladda uga mahadceliyeen soo saarista sharcigan ID kaadhka loo yaqaano ee la siiyey dadkii deegaanka u dhashay ee laga saaray faraha qaxootiga.
Bishii 12aad markaan la fariisanay wasiirka, afkiisuu nooga sheegay, wuxuu dhahay caaqibadaas baa jirtaa, laakiin waxaan idin sheegay, uu dhahay, mas-uuliyiintii North Eastern haddii aad tihiin, aniga wuxuu dhahay waxaa mas-uul iga saaran dadka reer Kenyaanka eh oo qaxootiga ku jiraan, faraha qaxootiga galeen yaa mas-uul iga saaran moogi siyaasadda iyo arrimaha, wuxuu dhahay xil igama saarno. Waxaan idinka ballan qaadi in kurahaas, maxay ahayd, isha kibaandhaha uu soo bixi doono. Maantana waan aragnay ballantii uu soo fuliyey, soo maan?
Kibaandhaha maanta meeshan imaaday waa dhowr iyo toban kun. Kibaandha yar maaho. Faafi waa ku jirta, Ijaara waa ku jirta, Dhadhaab waa ku jirta, Lagdheer waa ku jirta, waxaa ku jirta Wajiya South.
Arrintan maanta dhacday waa arrin guul eh. Waxaan sheegi dowladda, waxaan u sheegay intan soo baxday maogi dad kaloo fara badan inay weli fara qaxooti ku jiraan. Waxaan ku qiyaasnay ilaa 70,000 oo Kenyaan ah inay fara qaxooti ku jiraan. Inta la keenna ay tahay 15,000, 50,000 ka badanna inay weli fara qaxooti ku jiraan. Dowladda waxaan ka codsanay inay wakti lagu daro oo dadka ayagana faraha laga bixiyo. Waxaa kaloo jira dad isguursaday, qaxooti guursaday Kenyaan iyo Kenyaan guursaday qaxooti. Carruurtooda iyo dadkaaba waxay xaq u leeyihiin in laga dhiga Kenyaan. Kuwaana waxaan ka codsanaa dowladda inay ayagana siisa shalay. Haddii sidaa la suubiyo, xerada qaxootiga wax ku hari doono oo qaxooti ma jiri doono. Dowladda Kenya marka waxaan leenahay arrintaa fursadda ha qaadato.
Aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaan ID cardkii aan keennay dadkii qaxootiga ku jiray oo runtii rafaadsanaa 30 sana. Maanta fursadoodii way heleen. Waad helaysaan dadaal aad iyo aad u badan. Habeenada qaar hurdo ma ladi jirin, ma seexan jirin habeenadii qaar. Maama xafiiskayga igu imaade, saddex iyaal bay dhashay, qorya gurataay ahayd, laba medicine ay samaynayeen, dhakhtarnimo, gabarna nursing bay samaynaysay. Shahaadadii way qaadan weyday. Doctor Daya maqaatiga dadka qaar aanu aniga iyo asaga aad ugu dadaalnay inaan ugu soo saarno. Habeen baanu seexan weynay. Maamada rikoodkeeda buuggaygan halkan yaa loogu jiraa. Saddexdeeda canug maanta waan u soo qaadnay. Wajeer South ay joogtaa. Waanu u dadaalnay. Carruurteedii hadduu Alla idmo bisha dambe mushaar bay u bilaabayaan, maxaa ilahay ID card bay heleen.
Maanta madaxana furan samaho, iniga madaxa muu furan yahay? Aniga madaxa aad buu ii furan yahay.
Xogayaha madaxtooyada qaranka Master Xuseen Dhaadho oo asna goobta ka hadlay ayaa dadka maanta sharcigan helay ku booriyey in nabadgelyada ay kala shaqeeyaan dowladda, ayna ogaadaan inay yihiin dad Kenyaana.
Na wale vijana ambao wanapata vitambulisho siku ya leo, na wasihi sana, mkipata vitambulisho ujue wewe kama zamani ulikuwa stateless, sasa wewe ni Mkenya kamili. Ile serikali ambayo imekupatia hiyo nafasi, usiume huyo mkono, rudisha mkono wa kheri, simama na serikali na simama na usalama wa nchi, wala usiwe na mguu mbili, wala usidanganywe pengine kuitwa kujoin watu ambao wana nia mbaya na nchi hii. Vijana, tumekubaliana tutasimama kama Wakenya kamili.
Dad gaarayo 14,700 oo qof ayaa haatan sharciga helaya, sida dowladda wadanka ay xaqiijisay, iyadoona 20 qof oo ka mida dadkaasi maanta lagu siiyey kibaandhahooda garoonka kubadda cagta lagu ciyaaro ee Garissa Primary, kaasi oo maanta uu kulankan ka dhacay. Dadka kale ee sharcigan maanta lagu siinin goobtan ayaa waxay u doonan doonaan guddoomiyaashooda xaafadaha ama jiifafka.
Bishaar Axmed Daqane, warbaahinta Star, Gaarisa.